Macadka Doorashooyinka Afrika ee AISA ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan dooda, islamarkaana looga hadlayay doorashooyinka soo aadan ee Golaha Shacabka, gaar ahaan caqabadaha soo wajihi kara dumarka tartamaya iyo sida guddiga xalinta khilaafaadka ay ugu diyaargaroobeen inay xaliyaan haddii muran uu ka yimaado kursi ay u tartamayaan haweenka, maadaama laga cabsi qabo inta badan in haweenka laga faramuroojiyo kuraasi ay u tartamayaan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, qaar ka mid ah haweenka musharaxiinta sanadkan u tartamaya qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxdii ka socotay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey qaabka guddigu u diyaargaroobay iyo weliba habraacyada ay marayaan.
Kursiga markii la doorto, kursigaas wuxuu haystaa 3 maalin oo dacwad lagu soo gudbin karo. 3 maalin hadday dhaafto, dacwadaas valid ma aha. 3 days uu haystaa. Saddexdaas maalin gudahooda waa in dacwad lagu soo gudbiyaa. Waa markii doorashada dhacdo. Dacwadda markii lasoo gudbiyo, waxay qaadanaysaa 7 maalin oo baaritaano iyo soconaya. 7 maalin ka bacdi, wuxuu xaq u leeyahay qofka soo dacwooday 24 saac gudahooda in xogtii dacwadda loogu gudbiyo. Waa fahantaan maleyna. Hadda waxaa kusoo haray midda kale oo kaarar fake iyo waxbaa sheegtay. Annaga kolley waxaan ku shaqeyn doona waxay tahay saxnimada documentiska.
Annaga waxaan ka garnaqayna waxaa waaye marka habraacii ay guddiga maamulka doorashooyinka ee SEIT iyo FIIDku ay dejiyeen ma mareen? Odayaashii ma hubiyeen inay reerkaas yihiin? Ma hubiyeen civil society inuu reerkaa ka soo jeedo? Ergadii si saxa ma loo qaybsaday? Musharaxiinta ma loo furay kursigii? Dacwo miyaa ka timid ilaa maalinta doorashada? Horta waxaan annaga isha ku hayno waa habkii ay iyagu u fuliyeen wixii ka yimid oo iyagu ay qorteen weliba. Marka tan lacagta oo Madiino iyo musharaxad Madiino iyo Saamiya ay wada qabaan, lacagta 3,000-na annaga ma dejin. In la fahmaa fiican. Habraaco qorana ugu nimid, waxaa la yidhi 3,000 ka qaada. Anigu guddiyo doorasho waa kasoo shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa inuu lacag la'aan ahaadaba, maadaama qofkani xuquuqdiisii uu aaminsan yahay in la lumiyey uu raadsanayo, in lacag ba aan laga qaadin. Laakiin golaha wadatashiga qarankaa dejiyey. I wish inay naga yarayn lahaayeen sidaanu ku qoran yahay. 3,000 annaga ma keenin, ma dhimi karo, mana kordhin karo.
Sidoo kale, marti sharaftii ka soo qayb gashay ayaa su'aalo dhowra waxay weydiiyeen guddiga xalinta khilaafaadka halkaasi ku sugnaa, waxayna inta badan walaac ka muujinayeen habka guddiga xalinta ay u wajahayaan caqabadaha laga cabsi qabay inay ka dhashaan kuraasta qaarkood.
Guddi doorashooyinka dadban waxay soo saareen habraac oo qoondooda haweenka. Qoondada haweenka sidaan aan ognahay waa 30%, laakiin hadda waxaan arkaa in qoondada Banaadiriga loo qoondeeyey hal xubin. Sidee ku dhacatay? Maxaana sababay?
Reer gabadh raba oo ku qanacsan oo asoo faraxsan dhahaya gabar baa kursigeena ku tartamaysa. Hadduu jirana waxaan isleeyahay dad Ilaahay u nimceeyey waaye, dad tiro yar waaye. Marka waxaan ku darsanayaa intaas, haddii la dhaho hala bixiyo baahada reerka, qaaraan hala bixiyo, ha la isgarab istaago, ilmaha hala koriyo, ragga ha la garab istaago, ragga rag ha laga dhigo, waa haweenka.
Shirkan oo kale in la badiyo, in la badiyo, waayo waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan. Hadda intaan fadhino halka saaca, waxyaabo badanaa laga faa'iidaystay, waxyaabo badanaa ka faa'iidaystay. Marka waxaan jeclahay in la badiyo saacadaha, si saacadaha dheer dheer la helo, si mashaakilka taagan loo xalilo ama sida loo xalinayo la ogaado, ninka xuquuqiisa ogaado.
Inta badan waxa iska caada iska ah dowladaha awoodda markaas qofka xilka ku fadhiya oo madaxweynaha ama markaas dowladda ayaa awooddiisu badan tahay. Qofka uu wataana inta badan, musharaxa uu wataana inta badan ee la yidhaahdaa uu kusoo baxaya. Marka maadaama tartan adag meesha uu ka socdo, dowladdiina inta badan ay ku lug leedahay awoodda musharaxiinta ay wataan, sidee guddiga xalinta khilaafaadka ay lug ugu leeyihiin oo aad arrintaa khilaafaad uga samayn kartaan? Mise banaanka qofkii banaanka idinka jooga shaqo ma ku liidin, gudihii marka laysku qaqabsado unbaad wax ka qabataan?
Processka Doorashada inta ay socoto dhanba xalinta khilaafaadka ma isla socdaan mise natiijada markay soo baxday kadib aad go'aan ka gaaraysaan kursigaas inuu gudbay?
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso.
Kushu ku guulaysa.
Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Somtel. Yaa ku helay? War ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maahane.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.